Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-ka bishii 12aad, waxaanu la joognaa Abiib Axmed Faarax oo wixii Ilaahay karsiiyo eenu bal taariikh ka weydiino magaaladan Abaarso oo taariikhdeedu ay fog tahay, laakiin meel aan haddana magaranaysaa aada u shaac bixina. Laba sababoodba: berigii hore bilaa wadday ahayd oo wadda may lahaan jirin. Wadda la-aantaasi waxay keentay inay meeshaasi aan magaranaysaa aanay aada u hana qaadin. Intii waddada laga sameeyeyna dadkii u dhashay waxba kamuu samayn oo ma garanaysaa dee anigaaba ka koowa, yacni waxa weeyaan waxaanu ka qabanay oo caynkaasi ma jirto. Laakiin anigu kolleyba imika diyaar baan ahay wixii Ilaahay ka karsiiyo inaanu ka samayno, oo meel qaaliya ayay aniga igu muuqataa. Laakiin qofku hadduu dahab haysto oo aanu umaar u haysto ama waxaan jirinba u haysto, dee faa'iido uma laha.
Uma laha, uma laha.
Haddaan kusoo dhawaado Abiib Axmed Faarax, waxa weeyaan waa nin dee iminka nin weyna, waxaana aabihiina wuxuu ka aabihii oo noolna wuxuu hayn jiray makhaayadii aabihii.
Halkii Iyuu iga tegey.
ayuu hayn jiray. Makhaayadaasina waxay ahayd inaan hore usoo sheegnay baan umalaya makhaayadii ugu horreysay Abaarso marka laga yimaado Nuur Shiil oo dee kasii horreeyey. Marka anigu tanuur baan soo gaadhin, hata Axmed Faarax baan soo gaadhay oo Axmed Gawrine lagu naanisi jiray. Makhaayadaasi horena waan usoo sheegay, raadiyo baa ooli jiray, raadiyogaasaa BBC laga dhegeysan jiro, Abaarsa iyo eriyadeeda inta ka dhow dhow isugu iman jirtay. Marka raadioga noociisa waxaa la odhan jiray Philips. Philipskaasi markaa waxaa baytari baa la garab dhigi jiray, marka laba mawjadood oo saa loo wareejiyo oo wuxuu lahaa magaranaysaa marka la geynayo. Marka taariikhdaas ayay u soo maray. Abiibna wuxuu ahaa intii ugu badnayd ninkii hayn jiray makhaayadda, makhaayadaasoo Abaarsa kelideed ku taalay. Abiib, haddaan su-aal ku weydiiyey, makhaayadii ku xigtay tay ahayd? Tii Axmed Daahir bay ahayd.
Tii Axmed Daahir bay ahayd.
Waayahay, makhaayadda ku xigtay taa Axmed Daahir bay ahayd, aniguba sidaasaan u sheegay.
Ta ku xigtay.
Tii Axmed bay ahayd. Tii Axmed bay ahayd, inta kale waan garanaya.
Aadan Ciga iyo tii.
Maasha Allah, tii Aadan ba haddana kusii xigtay.
Tii Aadan baa kusii xigtay.
Tii Ree Cawaale.
Ree Cawaale kusii xigtay.
Waxaa ku xigtay
tii ree Rid baa ku xigtay.
Tii reer baa ku xigtay.
Maye, ta Daahir.
Daahir.
Daahir Daahir Maxamed baa ku xigtay.
Daahir, makhaayadii Daahir Axmed baa ku xigtay. Tabtaasaan u sheegay. Haddana waxaa ku xigtay tii Aw Axmed, Aw Axmed Wadaadyare, Allah yarxam.
Abu Ismaaciil.
Ree Hiridna markaasay ree Hirid baa ku xigay oo ree Hirid baa ka kireeyey, ayuu kaga jireeyeen Aw Axmed.
Waa kuwii ku dhigi jiray markan dambe Soomaalidaaba lagu bilaabay halkaa.
Adigu taariikhdaa intaanu Abiib isla taabanay waa intii aan anigu soo gaadhay, dee wixii ka horreeyeyna isagaa noo sheegi doonaa. Taariikh kale waxaa jirtay Abiib horaan uga soo yar sheekeeyey, waxay ahayd koobkii shaahee ugu horreeyey makhaayad ka cabo, makhaayadii ree Axmed baan ka cabay. Abiib baana makhaayadda hayay. Marka Abiib Axmed waxaan ku yidhi, anagoo gambadii sitaan ku yidhi, ayaa ku yidhi, shaah baan doonaya. Markaasuu yidhi, lacagtii aaway? Marka waxaan idhi, dee waan ku cabaya, in lagu dhex ridayaan moodaya, markaa ay ku milmaysa meesha oo shaaha lagu qoynayo. Marka Abiib wuxuu yidhi, war dee adiguna gambada, aniga gambadana leeyahay, adiguna shaahaad leedahay, sidaas weyn ku cabisto. Sidaasaan deedna markaa u fahmay in shaaha la iibsado oo lagu cabo lacagtan la sito. Kolley anigu halkaasaan kaga baxaya, Abiib baynu inta kale wixii taariikhaya ka weydiinaya.
Waad mahadsan tahay, halkaaad kaga hadhay waa meel fiican weeyaan. Ta kale aniguna intaan ka hayo wax kale oo aanu kusii dardaraya ma jira, waan yar xanuunsanayaa maanta horta. Oo hadalkan iminka waan ku daalayaa, hadalka ma hadli karo, waan xiiqayaa uun, ma garanaysaa?
Allah ku caafiyo, ku duceynaya.
Marka meesha dee nin waliba wuu ogaa halkaa taariikhday lahayd iyo halkii aynu maanta waalidkii ugu dambeeyey ku yiriyo ku weynba raggii waaweynaaye aynu ogeyne magaca lahaayee dee waxa ka qabsan jiray, wax ka dhigi jiray, halkii ugu dambeysay dee halkaa unbuu horta kaga tegey, magacaas unbuu kaga tegey. Intaa magacaa leh halkaa iminkaba kusoo sheegayno. Markaa dabadeed anigu se dhaartii waxaan halkaa ku soo maray.
Taariikh fog bay haydo. Waxaanu soo samaynay dagaaltii waddadaa la samaynayey ee gudmaanu soo qaadanay, gudmaanu samaynay, gudmo ay cidlay ahayd, gaari muu marayn, waxba muu marayn, gaari ma lahayn. Ina Qaan Dameer la odhan jiray baa ugu soo horreeyey. Ina Qaan Dameer nin la odhan jiray yaa meesha ugu soo horreeyey.
Gaari mara.
Gaari halkaa mara.
Waan ku daray xisaabta ina Qaan Dameer.
Haa.
Waana qoladii tuurtuur jirtana ciyaalkii tuur.
Gudun baanu qaadanay, halkaasaanu korqaadii isdabagallay ilaa iyo dundumo la odhan jiray, Biden la odhan jiray oo weynayd, oo ninkii Shumburagaraam la odhan jiray, Shumburagaraam.
Ibrahim.
Ibrahim buu ahaa.
Ibrahim buu
ahaa. Ilaa halkaa ayaanu waddadii ku gaarsiinay. Markaa dabadeed waxaa soo maray markii ina Qaan Dameer, ninkii ina Qaan Dameer odhan jiray.
Baabuurkii kuri xooglaha la odhan jiray.
May, kuri xooglihii mu ahayn, kuri xoogli wuu ka dambeeyey. Waxa Wuxuu ahaa malaba siisaa buu ahaa, in siisi wuxuu ahaa.
Ford buu. Si uu dambeeyey kuwaasa horreeyey.
Waardiina qaadireedu kuri xooglahaasa markii dambe ku xigay. War waddadii halkaadaan ka soo qaadnay halkaasaanu ku joojinay.
Halkeed waddada ka soo bilowday? Waddada Koorqaada soo maha?
Koorqaada halkanaanu ka bilownay, bartan.
Bartan baad.
Bartanka boondada halkaa laga bilaabo.
Bartan ay Abaarts ka bilaabantay.
Aba ka bilaabsantay. Iyaanu kaga raaridnay halkii ilmo Xirsi Aadan.
Ha, buurta.
Beertii ilmo Xirsi Aadan ee Halkii wadadii kastamku maraysay, wadadii maraysay ee buurta kala jeexan, wada saa hormari jirtay.
ku raadiyeen.
Halkaasaanu marno, halka waxaanu kaga hadhnay beertii ilmo Xirsi Aadan, bartaasaanu Beer Ilmo Aadan Cabsiye ayaanu kaga hadhnay.
Beerta, ha. Ilmo Aadan Cabsiye.
Markaa dabadeeto wallaahi dee horta dee waayaheeda kale meesha aan ka soo aragnayna, dee adduunkani dee wuxuu iska ahaa imika dee ilbaxan mu ahayne, dee waxa intaa aad ka sheegsheegta bay hayde, ilbaxeenuna raadiyowgaa inoogu soo horreeyey Abaarso kaasuu ahaa, ma garanaysaa? Dee arrinkeena kalena dee xoogsadu baynu hayno, waa dee gaadiidka alinisiiya dibi iyo unbaa markii hore lagu shaqayn jiray. Anigu dharaartii yax gaadiidahoo beer qodo oo ugu soo horeeyo Abaarsa la keeno, Xaaji Siciid baa ugu horreeyey.
Cagafta markii noo keenay waan anigu waan garanaya, dhowr iyo todobaatankii bay ahayd.
Hawaka Xaaji Siciid baa inoogu horreeyey.
Xaaji Siciid baa tii oo dibi uun beerta lagu qodo, cagaf haba laga aqoon.
Lagama aqoon.
Ayuu cagaf nooceeda nooc la odhan jiray International buu ka keenay.
Aan magaceedu maxay ahayd?
Nairobi ka keenay baan weliba malay.
Dee taas ahayd. Ilma laba xarab bay haayeenoo.
Saddex bay ahaayeen. Jaamac Quulo qola la odhan iyo ina Maxamediye, ina Jaamaciye.
Ilma Quule iyo Iyo Jaamaciye iyo Isku mid ay ahaayeen.
Saddex isku mid ay ahaayeen.
Nimankaasay ahaayeen.
Markaa kuwa kale Maraag iyo xaggaasaa la geeyey.
Halkaasaa la geen jiray.
Xaaji Siciidna halkanuu toos u yimid.
Halkan uu toos yimid.
Beertaa imika beerteeda ku xigtuu iibsaday.
Bartaasaa lagu bilaabay.
Xaaji Fanax buu ka iibsaday beertana.
Xaaji Fanax Dhoofayuu ka iibsaday.
dhoofaya. Oo ilma Cabdi oo Jaamac ka iibsaday.
Ka iibsaday.
Ayuu ka sii iibsaday.
Ayuu ka sii iibsaday. Halkaasuu dabadeetana Xaaji Siciid beerta qodaalkeeda ka bilaabay. Markaa dabadeed waxa beer dibihiiba beeshii baa lagu qodayo, lasoo meerarayo, lasoo hagaaji waxeeyo. Anigaa ku bilaabay dharaarta cagafta.
Cagafta.
Anaa wadaya.
Adigu adiga xamar.
Xaggan iyaan xaggan dee wax kusoo xaggan kusoo yar bartay. Sidii baan cagaftii ku yar qoday. Abdeeq iyo Cabdi Aadan Fariid iyo Axmed Fariid iyo waxbaa ku qoday iyo ayaa markii dambe kolkiiba iga bedelay, ma garanaysaa? Markaa dabadeed.
Waayahay. Adigow intaa dambe aniga qudheedu waxbaan ka yar garanaya. Taariikhdii haddaba odayaashii hore aad adigu ka haysaa taariikhdii, matalan Abu Axmed Jaamac, maxaan ku idhaahdayey, Nuur, Qoladaas wakti bay isku hayeen baan malaynayaa. Laakiin Nuur baa ka horreeyo. Nuur dee anuma soo gaadhin, Axmedna dee isagoo ordayaan anugu garanaya. Maxaad Nuur ka haysaa? Nuur markuu makhaayadda meesha ku haysay maad soo gaadhay adigu?
Nuur may, makhaayadii tiyo dabkeedun baan garanaya.
Dambaskeedii.
Dambaskeedii. Anoo yar baanu meesha nimid. Kolkaa dambaskeedii baan garanaya anugu, makhaayadda yaan garanaya. Laakiin geed weyn bay lahaydoo, mee geed weyn bay lahaydoo, geed weyn oo halkaa iyay lahaydoo.
Tiir weyn ma soo gaadhay? Geedkii buu ahaa mise tiir buu ahaa? Tiir weyn oo meesha yaallay oo aad u weyn.
Waa mee tiirkaasina wuu jiray baan filayaa tiirkaasina.
Waxaanu odhan jirnay tiirkan maxaa lagu qaaday dahayn jirnay, wax lagu soo jiiday la garan waayo.
War horta geedkaa weyn un baan halkaa ka garanayaa.
Waan garta.
Makhaayadana de waxaa barkastada inuu halkaa Nuuruuni ugu horreeyey, Axmedna halkaa kaga xigay ya.
Tii saddexaadna Axmed Daahir ahayd.
Tii saddexaadna ay Axmed Daahir ahayd.
Markuu barkada qoday iyo
Markuu berkada qoday. Berkada waxay ahaayeen taayada taa Reerow Axmed iyo taayada oo ree Axmeda.
Taas tiina ugu horreysay.
Taayadaa ugu horreysay oo Axmed baa ku xigay. Soo garmaysa? Marka tii yarayda ilma Ibraahim.
Ilmo Faaraxna mid bay ku lahaa.
Ilma Ibraahim waa kuwii dee mid
Faaraxna waa kuwii barkada yar ka qoday.
Waa kuwii laguna Faaraxna mid yar halkaa ka qoday. Ha. Barta saddexdaas saas ay ahayd. Taariikhdoodu caynkaas ay ahayd, soo garmaysa? Marka wallaahi laynkaagu madaxa ku fiican yaho, taariikhda adaabay ka ururinayaan, waxa ma hayee adaa iga wada dhodhowe ya. Adaba si adaa si wanaagsan u xareerinayey.
Maya, waan garanayaa barkadaas ilmo Faaraxna waan garanayaa.
Kolkaa berkada Dhegeyso, intaasaan iloobay, dhegeyso, intaasaan iloobay, intaa taariikhdaasaan iloobado.
Lagu soo guri jiray.
Awr baanu awrtee la dhaansan, awr baanu dhaaminayn. Awrtaas dhiilihii lagu rari jiray afar haamood bay yahay. Imanka sii badin maaye, afartii haamood dhiilihii saababkiibuu ka saaray Cismaan Axmed. Ya. Dabeetana afar awarkiibuu dee heeriyeeyey, intuu heeriyeeyu heeriyadii ku sameeyey iyo afar saab ku xidho, dabeetna afar saab iyuu ku xidhay.
Oo maran.
Halka awrka labadaa jilib, halka kaboolaha ee Hargeysa bay soo dhacdeen, markay soo dhacdeen ee saldhigga Hargeysa.
Saldhigga Hargeysa.
Halka yaree qaadiga halkaa oo ahaan jiray suuqa ee kabooluhuna halkaa ahaan jiray.
Ka dambeeyey,
Ka dambeeyey, magarata? Awrkaa halkaasaan Axmed baa kolkuu damcay berkada sida u damcay iyo dabeedna kabo u talay awrkii, kabo ilaaba beenii ku sheegi maayo.
Si uu buurta uga soo qaado.
Awrkii Kabo u talay.
Si uu dhagaxa usoo qaado.
Dhowr xabu soo qaado.
Maasha Allah.
Awrkii dabeed halkaa kaboolaha la geeyey, waa la fuuliyey. Awrka waxaanu kusoo qaadaynay sonkorta iyo timirta iyo lagu soo qaadayo Xaaji Daahir halkii dukaankii iyo ayaa laga soo qaaday. Halka geedahan halkan khayryada waa ka baanku halkaa ka ahaa iyo geedkiina qurci halkaa ka ahaa. Bartaasaan awrta ayaa la iigu raray aniga anigoo yar iyo xoogaaya ayaa la iigu rari jiray kolkaan yaraa. Marka awrkii
Taariikhdaas cajiibe.
Halkaasuu geeyey kaboolaha ee dooxa agtiisa.
Kabuu tolay.
Wuu fuuliyey, saasuu fuuliyey, lagu fuuliyey awrkii.
Saantii ha.
Saantii waa la jeexay.
Waan gartay.
Afar waran silaa loo yeelay. Laba xagganay ahayn oo dee labay ahaayeen, laba saasay ka ahaayeen. Labana dee laba caaray lahaayeenoo saasay awrkii ugu xidhmayeen. Sidaas suunka loogu xidho.
Ayaa lagu xidhay.
Sidaas suunka loogu xidho unba awrka halkaa gorof legedka ma la fadhiisinaya eegada awrkii wakaasoo
Ka fogaan.
Oo ilan way u xidhan yahay.
In awrka markii barkada la sameynayey Innagu barkadii baanu ka soo sheekaynay, adiguna waad nooga sheekaysay qayb. Markii barkadaa la sameynayey, buurta casa imika halkaa inaga xigta beerta korkeeda Ee jaamacadda agteeda, buurtaasaa dhagax laga soo gurayay.
ee jaamacadda.
Buurtuna dee dhagax wada seefay leedahay. Marka Cismaan Axmed Garweyne, Allah u naxariistay, wuxuu sameeyey inuu afartii uu dhulka dhigayey Inuu mar inta afar saaboo maran lagu raray oo dhagaxda lagu soo guro, dabeetana awrkii markuu cawarmay ee uu dee dhagaxii xamili waayey, inta Hargeysa la geeyey kaba loo tolay oo afar goroflagadka iyo labada jilib looga tolay si uu awrku markuu fadhiisanaya aanu dhagax u cawin.
afar saab afar saab buu ku raray.
Aad baad abiba u mahadsan tahay. Waa taariikh cajiiba oo magaranaysaa taariikhda gelaysa in awr inay taariikhda Abaarso soo martay in awrna kaba loo tolay.
Loogu tolay.
Oo markaa welibana ay macnuhu ahaa in barkad la qodayo afar saabna loo sameeyo, dhagaxa lagu soo guro.
oo awrkii ma Ma awrkii ma la fadhiisiyey? Waa ka awrkii dee fadhiisanaya, shafkii saaraya ee lowdkii saaraya. Ma lagu guray awrka dhagaxa sida dhagaxda saabsaan baa loo buuxiyey oho un buu yidhaa. Midka kale mark kaleenu taa kusoo dhammaynayna, waxaanu samaynay laba jawaan, afar jawaan baanu iskaga tollay halkaa. Yaanu iskaga tollay, waa waaweyn kuwii liidmadoobaha. Yaanu hoostaa iskaga tollay. Awrka waa la heliyeeyey. Dabeetana si dhadaa unbaa looga kala ridaayo. Waxaan fadhiisiiyaa intaan yar laabay bahalkii intii soo yare aad soo yar gaabiyey jawaanadii iyun baan awrkiisaa uga kala ridaa dooxa halkan laagta.
Unba ciidda laga soo guro.
Bartaan baan awrka fadhiisiiyaa. Markaan afartaa bahalo saa ugu sidaa dee afka iskaga toliyina soo maargis afartii jawaan, labadii jawaan, afartii jawaan.
Dhinacna way ka bannaan yihiin macnaha.
Dhinacna way ka bannaan, halkaa horun baa ku ridaa. Jawaan kanteenikan un baan saara awrka ma dhaa fadhiisiyey.
Tana gun baa lagu shubaa.
Dhankaan waan ku shubaa, kaa kalena waan ku shubaa, kaa ma buuxiyo oo un baan dhaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Xaggaasaan uga ridaa.
Maasha Allah.
Dabeed taa markaanu ceelkii ku binaynay, taasaanu ku samaynay, ayaanu ku binaynay. Waxaanu ku daray oo kale dhoobo lama aqoon.
Waan gartay.
Dhoobo laguma maanu aqoon lagu bineeyo meesha. Meel ciid lagu sameeyo halkaa maanu aqoon. Waxaanu ku samaynay nuurad halkan beertiina, halkan bartan xigta birkada agtiisa.
Maraaq baad ka qoday?
Maraaq baanu ka qodnay.
Waan gartay.
Cismaan baa qoday. Qoryihii waaweynaan waa kii soo jarjaray.
Waan gartay.
Dhagaxiina wuu soo saaray.
Waan gartay.
Laba safad buu saa u dhigaa qoriga. Sifad dhagaxana wuu dul dhigaa. Hadda waa godkii oo la qoday dee maraaqiya. Dabeed sidii sawdu afka uga soo saara, sidii baa maraaqaa lagu shidaa. Nuuradii halkaa laga shiday kumaanu samaynin dhoobe eh, waanu maskaxdaas way naga maqnayde. Halka ciidda lagaga dari jiray berkada, imika berkadaha ciidda un loo qoosho. Nis saasaanu nuurad iyo nis baanu isku qooshay.
Waa fikrad fiican, sabad bay iska noqonaysaa.
Sabadaasaan ku samaynay.
Maasha Allah. Abiib aad buu mahadsan yahay. Abiib waa iska yar xanuunsanayaa, Ilaahay caafiyo, waynu u ducaynaynaa in Ilaahay xanuunkaa ku dulqaado isaga iyo wixii muslimnaba iyo wixii dadkeena xanuunsanayaba. Ilaahay ha ka dulqaado.
Amiin, amiin.
Ilaahay qof walbana muraadkiisa ha siiyo.
Amiin.
Halkan waxaa ku sugan aniga weriye Cumar Cali Ducaale iyo aniga oo Caaqil Axmed Aadan Nuur. Abiib waraysiga aanu la aanu ka qaadnay maanta ee Ilaahay halkaana keenay.
Waxaanan been ku sheegayna, run ku sheegayo.
Waxa weeyaan taariikh rasmi u hayo. Wuxuu inoo sheegay barkadda markii la sameynayey in awrkii lagu soo qaadayay buurta markii dhagaxii xagtay inta Hargeysa la geeyay halka Kaboolaha agteeda station booliiska.
Hargeysa halkaa ka xigtee Kaboolaha.
In kaba loo soo tolay, yacni saan ka qabata goroflagadkiisa iyo jilbaha dhulka ka qabata, afar looga sameeyey. Arrintaasina Allah u naxariistee waxa fikirkaana lahaa Cismaan Axmed Faarax oo Abiib walaalkii ahaa, oo aanan anigu nolol ku soo gaadhin, laakiin inankiisii oo isaguna imka marxuun oo dhintay aan ku soo gaadhay, laakiin dad badan ka tegey.
Taariikhahaasay ayaa soo martay. Markaa horta anigoo taariikhda ugu cajiibsan waxa weeyaan in awrkaba loo tolay ay ka dhacday deegaankan Abaarsoon anigu ka soo jeedo. Markaa Abiib intaasaan ugu soo gaabinaynaa maanta. Waanu iska yar xanuunsanayaa, waanu fiican yahay oo ayaamo uu xanuunku kaga yar adkaa baa jirta. Abiib, aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Inta kalena wariyaha ku dari kusoo xidhistana, wariyahan ayaa kusoo xidhi doona. Markaa baaraka Allah fiik.
Buu fuuliyo halkaa, wuxuu u sameeyey laba waransilo oo isku xidhma, afar waransilo oo isku xidhma. Labadaa jiru buu kaga sameeyey, labada goroflegeedna buu kaga sameeyey, wuu ku xidhay.
Cagta hoosena?
Cagta hoose awrkaa iska socday, dhegeyso.
Waa buurta la fadhiisay.
Waa buurtii awrka la fadhiisinayey.
Waan fahnay hadda.
Wakaa halkaad doonta iminkaan ku geynayahay.
Waxa weeyaan awrkii marka barkada la sameynayey.
Buurtaa la fadhiisinayay oo dee jilbihiiba.
Jilbihii iyo gorofleedkiiba dhagaxan shiilcadkii Ayuu cawaraya.
isma qaban. Iyuu cawaray.
Markaa deedna waxaa loo soo taray afar kaboodoo gorofleedkii uu dhulka dhigayay iyo gomadihii iyo wixii ayaa lagaga soo wada xidhay. Abiib aad buu mahadsan yahay.